Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, mar kale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqasho rasmiga ku gaadhay dalka Qatar, halkaasi oo ay kaga qaybgelayaan shirka sanadlaha ah ee madasha Dawxa. Waryahayaga Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon ayaa warkaasi faahfaahintiisa noo haya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, wafdi oo hogaaminaya ayaa booqasho rasmi ah ugu ambabaxay dalka Qatar. Ra-iisul wasaaraha oo casuumaad rasmiya ka helay dhiggiisa dalka Qatar ayaa la filaya inuu kulamo la qaato, ayna ka wada hadlaan xiriirka labada dal ee walaaltinimada ah iyo weliba dhinacyada iskaashiga labageesoodka. Inta uusan ka ambabixin garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaa warbaahinta la hadlay wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, Cabdulaahi Xaamuud Maxamed, wuxuuna ka warbixinayaa safarka ra-iisul wasaaraha.
Waxaan galabta u ambabaxay magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo wafdi uu hogaaminayo. Ra-iisul wasaaraha oo ka helay booqasho rasmi ah boqorka wadankaasi, waxayna ka wada hadli doonaan xiriirka joogtada ah ka dhexeeya labada wadan iyo iskaashiga labada wadan. Wuxuuna la kulmi doonaa madaxyo kala duwan oo wadankaasi. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha wuxuu ka qayb geli doonaa Dooxa Forum oo uu sanadkii horena ka qayb galay 2017-kii, kaasoo isugu yimaadaan hay-adaha caalamiga adduunyada human rights ka wada hadla. Waxaana looga hadlaa mawduucyo fara badan ay ku jirto horumarinta dhaqaalaha, kobcinta kaabayaasha wadamada, arrimaha xuquuqul insaanka iyo siyaasadaha adduunyada lagu gorfeeyo. Ra-iisul wasaaraha wuxuu meeshaas kula kulmi doonaa in ka badan 200 hay-adood iyo madax wadameed oo isugu imaan doonta. Marka saasaan maanta isugu imaanay.
Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa sidoo kale ka qaybgelaya shirka sanadlaha ee madasha Dooxa oo sanadkii hore 2017 sidan oo kale uga qaybgalay ra-iisul wasaaraha. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.